Xildhibaanada Puntland ayaa naftooda kala cararay magaalada kadib arrin si weyn u dhalisay care iyo hadalhayn siyaasadeed oo ku qabsatay Muqdisho, kadib markii xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Puntland ay sheegeen in lagu hayay xabsi guri gudaha xerada Xalane, taasi oo ugu dambeyn ku qasabtay inay si deg dega uga baxaan caasimadda. Xildhibaanadan ayaa sheegay in muddadii ay joogeen Muqdisho aysan helin xorriyaddii iyo karaamadii ay lahaayeen, balse ay la kulmeen xayiraado, cabsigelin iyo cadaadis siyaasadeed, iyaga oo loo beegsaday beel ahaan. Intii ay joogeen xayndaabka Xalane, dhaqdhaqaaqooda ayaa si weyn loo xakameeyey, iyaga oo aan si xor ah uga bixi karin goobta ay degganaayeen. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay markii weerar habeenkii ah lagu qaaday goobta ay ku sugnaayeen. Inkasta oo dowladdu si cad aysan u sheegin cidda ka dambaysay weerarka, haddana xildhibaanadu waxay u arkeen fariin cabsigelin ah oo si toos ah loogu beegsanayay. Dhacdada ugu yaabka badnayd ayaa timid markii mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Puntland laga kaxeeyey hotel uu ka degnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Xalane. Amarkaas oo ka yimid madaxtooyada, iyadoo u martay Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida markii dambe laga ogaaday xildhibaanadii uu la degnaa la taliya Axmed Hurre, kaasi oo la sheegay in saacado la haystay ka hor inta aan dib xorriyaddiisa loo siin, taasi oo sii muujisay heerka ay gaartay xiisadda siyaasadeed. Dhaliil xooggan ayaa loo jeediyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddoxileedkiisu sii dhammaanayo, iyada oo ay siyaasiyiinta Puntland ku tilmaameen dhacdooyinkan tusaale cad oo muujinaya sida siyaasadda loogu adeegsanayo awood ciidan iyo cabsigelin. Dhacdadan ayaa si weyn u dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabay in Muqdisho ay noqoto magaalo u furan dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, xildhibaanada Puntland ayaa go'aansaday inay naftooda kala baxsadaan magaalada, iyagoo sheegay in joogitaankooda Muqdisho uu noqday mid halis ku ah ammaankooda iyo karaamadooda. Mucaaradka siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii arrimahan aan si deg deg ah wax looga qaban ay sii hurin karaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, taasi oo khatar gelin karta wadajirka siyaasadeed iyo midka ummadeed ee dalka. Dad badan ayaa ku tilmaamaya dhacdadan mid madow oo ku qoran taariikhda Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku baaqayaan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxa dhab ahaan ka dhacay gudaha Xalane, gaar ahaana Hotel Airport.